Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, maalin wanaagsan. Waayahay, maanta waxaynu ka hadlaynaa duulaan cusub oo lagu soo qaaday dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa cidda ka dambaysa duulaankan iyo ugu dambayn sida la rabo xaalku inuu noqdo. Sidaad la socoteenba, dowlad goboleedka Galmudug waxaa asalkeedii hore aas-aasay oo isu keenideedii lahaa madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud si aan qurux badnayn ayuu Galmudug intuu u aas-aasay oo maamul magac yaala sameeyey oo madaxweyne isaga saaxiibkiisa oo ururkiisa Damujiid ka tirsan madaxweyne uga dhigay ayuu meesha xildhibaano kala soo baxay. Qorshihiisu marka aad fiiriso qaabka uu sameeyey, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inuu xildhibaanadii markaasi 2016-kii ay meesha uga soo baxaan. Xildhibaano ka qaatay, wuxuu islahaa kolley soo noqo. Xoogga ugu weyn waxaa la saaraya waxay ahayd cidda xildhibaanada la soo baxaysa. Xildhibaano kala soo baxay, xildhibaanadii kuma soo laaban Galmudug. Marka iyadoo magaca uun ka jirto, maamul dhexda ka bannaan laakiin dusha ka dhisan ah, ayaa waxaa xilka qabtay kooxdii Nabad iyo Nolol. Tiim Nabad iyo Nolol aragtida ay qabeen waxay ahayd Soomaaliya inay hagaagto haddii la rabo in marka hore la hagaajiyo koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya in la hagaajiyo haddii la rabana marka hore Galmudug la hagaajiyo, oo markaasi Galmudug ay tahay aricadkii riyihii hogaamin lahaa ariga, idaha iyo ariga. Waxaa la yidhaahdaa waxaa wax hogaamiya aricadka. Riyuhu 100, yani 100 neef oo 98na ida tahay, labana aricad tahay, haddii muxuu ahatay meel laysugu keeno ee la dhaqaajiyo, labada riyooda hormarta oo indha u ah. Marka indhihii koonfurta Soomaaliya ayuu reer Galmudug u arkay maamulkaas. Marka ay marka xilka qabanayaan, waxaa weeye Galmudug waxay u kala qaybsan tahay Sufa niman la yidhahdo oo xoog ku haysta magaalada caasimadda Dhuusamareeb oo markaasi dastuurka ku taalla, niman reer Xaaji Saleebaan oo iyaguna markaasi caasimad kumeel gaara haysta oo aan rabin in Cadaada laga wareejiyo caasimadda, reer Gaalkacyo oo iyaguna leh maamulka magacaan Galmudug annagaaba lahayn, waxaa weeye mudnaanteenni meesha waa inaanu ka helnaa. Wixii sidaas u kala taagnaa, waxaa weeye dowladdaasu juhdiyay gelisay. Waxaad ogtihiin ra'iisul wasaarihii muxuu ahatay Nabadiyo Nolol in 40 maalmood ku dhowaad uu dhex fadhiyey Galmudug, iyadoo markaas qorshuhu uu yahay in dadka la isu soo dumo oo hal maamul Galmudug laga dhigo. Qolfoof ayay markaas ahayd sida saxda ah. Waxaa weeye ugu dambayn turxaan bixin badan kadib, waxaa weeye beeliyaa la dhex galay, dadka dirarsaa la dhex galay, dirtiyaa la heshiisiiyey, Habargidiraa la dhex galay. Ugu dambaynna waxaa xal loo waayey nimankii Sufa. Sufa nimanka la yidhahdo ee hadda meesha joogay, waxaa weeye dadku waxay yidhahdeen Ahlu Sunna waa nimankii xoreeyey muxuu ahatay Gurceel iyo Dhuusamareeb. Shakhsiyaadka hadda hogaamiya nimankan Sufa la yidhaahdo waxaa weeye Ahlu Sunnadii hore ee meesha ku dagaashay ma aha. Xeefooni la yidhaahdo iyo nin la dhihi jiray, sida aan jeclahay, Cumar Sheekh Maxamed Faarax iyo rag saasay ahaayeen oo Allah u naxariistay shil baabuur ku dhintay. Cumar Sheekh Maxamed Faarax shaqi weynaa ee degmada Ceelbuur dhalay, guddoomiye ugu horreeyey ee wuxuu ahay Ahlu Sunna. Nimankii ku dagaalamay meeshaan argagixisada kula diriro xoreeyey maba ahaba Shaakir iyo muxuu ahatay Macalin Maxamuudkan waxa meesha joogo isbaaradu u taallay. Shaakir waxaa weeye mar dambe uu Yaman ka yimid. Waxa ay qabteen oo keliya nimanka Sufa la yidhahdo waa inay muxuu ahay caasimadii Galmudug u diideen dowladdii Galmudug. Calaa kulli xaal, ugu dambayn markii muxuu ahaa loo samac waayey in lala diriro oo meesha laga siibo ayuu xaalku ku dhammaaday, waana la siibay nimankii Sufa. Maamulkii waxaa weeye doorashaa loo qabtay, madaxweynaha ku soo baxay la yidhahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor nin raga xilinya leh, isku haayey wax allaale iyo wixii u yimid ayuu noqday. Annagu markii la dooranayo waxaan lahayn talow Galmudugta laysu keenay ee hadda muxuu ahaytay midka ah, Qoorqoor ma ku guulaysan doonaa inuu sii haayo? Wuu sii haayey, horumarna wuu gaarsiiyey sida saxda ah. Hal xarun maamul ma jirin muxuu ahaytay markii la keenayay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maanta waxaa weye xarumo dowladeed oo dhammaystirnay Galmudug leedahay. Waxaa weeye canshuurteediyaa la mideeyey, meel kastoo isbaaraa taallay, waxaa la qaadanayey muxuu ahaytay nin walba wuxuu doonu qaadanayo, gacantaa la taaganayay. Maanta waxay Galmudug joogtaa Gaalkacyo boonada laga soo jaro in muxuu ahaytay ilaa Matabaan lagu socdo, tan Matabaan laga soo jaro ilaa Gaalkacyo lagu tago. Askari aan la oqoon ma joogo, ciidamadu way diiwaan gashan yihiin. Hal maamul ayay tahay oo horumarro badan iyo muxuu ahatay haddana ku mashquulsan kaabayaasha dhaqaalaha, dekedihii iyo eerboorradii sidii muxuu ahatay uu samaysan lahaa. Maamulka halkaas maraya marka oo xaalkiisu baraabirka yahay ayaa iminka lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay?
Waxaa weeye Sufa oo lasoo baktay afuufayo iyo nin la yidhaahdo Mahad Kawaanle oo aad iska garanaysaan, Master Conton Dili, iyo Sufa oo isxambaarsan baa waxay u tageen ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta aan ku helnay. Waxayna yidhaahdeen: "Waxaanu kaa caawinaynaa la dagaalanka argagixisada, marka waa inaan maleeshiyaad ka qorno Galmudug oo markaasi aan weerar qaadno oo ilaa Ceelbuur qabanno." Kelmaddaas waxaa laii sheegay madaxweynuhu inuu u dheg raaracshay, maadaama rafaad badan uu ka haysto nimanka argagixisada ahaa. Waxaa weeye, waxaan leeyahay waa arrin qalada. Galmudug haddii looga baahan yahay in muxuu ahatay ciidan laga helo oo muxuu ahatay Al-Shabaabka ay la diriraan, hadda maamul bay leedahay. Waxay marka arrinkaas ku hoos wadaan dib u xorey waxoodu maahine. Galmudug waa in doorasho laga qabtaa, Galmudug waa in doorasho laga qabtaa. Way ku dhex wadaan, Mahad Salaadaa wada. Waxa marka aan isweydiinayo isu kay qabanaa waxay tahay: war Galmudug inay doorasho aaddo waa sax, laakiin Galmudug doorashadeeda yaa diiday horta? Waxaa diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo dhammaan maamul goboleedada ku yidhi, muxuu ahaytay, doorasho dadban lama qabanayo, doorasho waxaan qabanaynaa qof iyo cod ah. Maamuladii qaar waxaa weeye waa kuwii diiday oo yidhi: "Wardhagad, muxuu ahaytay, waxaan suurtagalahayn annaga hanoo yiri." Jubbalandaa baxday, Puntlandaa iska baxday oo howleeda qabsatay, laakiin saddexda maamula kale, muxuu ahay, Hirshabeelle, Galmudug iyo muxuu ahay Koonfur Galbeed, aragtidii madaxweyne u hoggaansamay. Isagaa muddadii u kordhiyey oo yidhi, muxuu extension qaata. Marka in Xasan Sheekh Maxamuud maamulku uu u hoggaansamo oo isaga aragtidiisii maamulka aqbalo, doorashada isagoo hortaagan yahay, Mahad Salaad oo isaga saaxiibkiisa cunugiisa aan ognahayna uu muxuu ahaytay saas u ololaynayo oo maanta uu doonayo in muxuu ahaytay ciidamo mooryaan ah oo fara badan inuu inta Galmudug muxuu ahaytay ka dhex samaysto, Al-Shabaab uma socdee maamulka la diriro, aniga way sukay qaban la'da. Madaxweynuhu hadduu meesha doorasho ka rabo, dee doorashadeeda waa inuu fasaxaa, yidhaha: "Qorqor doorasho qabanaynaa, muxuu ahaytay, haddaad musharax tahay haddaadan ahaynba u diyaar garow." Waa haddii uu doonayo in doorasho la qabto madaxweynuhu. Hadduusan doonayna, Mahad Salaadkan iyo waxaan uu hubaynayo uma socdaan Al-Shabaab inay xoreeyaan. Weligiina Mahad Al-Shabaab lama diririne, waa inuu meesha ka saaraa, waa inuu meesha ka saaraa uu yidhaahdo, muxuu ahaytay, Al-Shabaab aday ila diriraysaan ma jiro. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb laftirkiisu 30 maalmood buu fadhiyey. Nimankan Cayr ee meesha degan waa u tegey, inuu abaabulo isku dayey. Mahadkan iyaa la socday. Waxaa weeye waa kuwii waxba nuuxin waayey. Mahad Salaad marka isagoo title weyn leh oo taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah, cayrkii uu abaabuli waayo, Al-Shabaab ku jihayn waayey, miyuu maanta ummadda u sheegayaa cayr baan abaabulayaa oo waxaan ku jihaynayaa muxuu ahatay Al-Shabaab? Waxa weye suurtagal ma ahan. Ee wuxuu u socdaa inuu Galmudug burburiyo, hogaamiye kooxeed cusub meeshaas uu ka noqdo. Waxaa weeye Shabaab iyo isagana dadku tuhum badan bay ka qabaan waxa ka dhexeeyo. Isaga laftirkiisa la aaminsan yahay inuu yahay gafuur duub aan afku u duubnayn. Nimankaas was qaryaane, isagu miidiyaha taagan oo soo muuqda. Waxaa weeye marka Mahad Salaad meel uu caana ka keenay weligeed lama arag. Galmudug inuu hogaamiyo ayuusan mudnayn oo ceeb way ku tahayba Galmudug in muxuu ahatay Mahad Salaad wax lamid ay soo sharaxay, ceeb weyn bay runtii ku tahay. Waxaa weeye marka Madaxweyne Xasanow, anigu horta aragtida aan kaa qabo waxaa weeye markaan saas kuu fiiriyo, aniga waxaa ii soo baxda wejigaaga wuxuu iila ekaadaa ina Baarqab gabadha la yidhaahdo oo caadifadaysan oo magaalada Muqdisho ka qayliso, tidhaahda reer gobolku ha iska tagaan, Habargidir waddankan ha nooga baxdo, dhulkan anagaa iskale. Waxaa weeye aragtida ina Baarqab inaad qabto ayaan anigu aaminsanahay. Ujeeddadaadu ay tahay Habargidir lugaha ha laysugu dhufto, maadaama maamulkii Hirshabeelle ee maxaa maamulka mantaanka la ahaa gacantaada maanta ku burburayo u jeedno oo meel kasta argixisa ka soo qabsanayso oo siyaasad ahaan wala u kala tagsanaa. Waxaa weeye anigu waxaan arkaa in aad doonayso Galmudugna jidkaas inaad marsiiso, laakiin suurtagal ma aha, mana yeelayno. Colaad aad u qabtay Habargidir, madaxweynuhu, haddaad rabto inaad Galmudug ku burburiso, dee Galmudug Habargidir keliya ma degto. Marixaan baa degan, Dir baa degan, Mursaa degan, qabiilo kaloo muxuu ahatay Sheeqaal baa degan, Habargidiroo nooc walba laha degan, Dudublaa jooga. Waxaa weeye 11 beelood baa meeshan lagu dhistay, adiga laftirkaagaa ka mid ah. Waxaa weeye 5-tii sane ee lasoo dhaafay annagu waxaan u taagnay maamulka Galmudug in uu maamul taagan ahaado oo uu ka mid noqdo maamul goboleedada Soomaaliya kuwooda ugu horreeya. Qodxihii shalay la siibay haddaad maanta dhulka dib uga soo mudayso, madaxweyne, lagaa yeeli maayo. Haddii marka waxaanu ay daacad kaa yihiinna, haddee suurtageli mayso kaligaa muxuu ahaytay wax ma burburi kartid, Habargidirna kaligeed maamulka lagu dayn maayo. Haddii lagu khalday oo xoogaa aad la dawaqday gafurduubta meel kasta soo taagan oo aad isleedahay xoogaa xagga ha laga laqdabeeyana, Waxaa weeye nidaam loo maraa jiray. Madaxweynihii Galmudug baa joogay, isaga u soo mar. Kulley waa saaxiibkan saasaan ogahay oo dadka muxuu ahaytoy siyaasad ahaan adiga xaggaaga jiro Qoorqoor ka mid yahay. Marka sabab Mahad Salaad aad meesha u keentay maba jirtaba. Waa inaad adigu joojisaa, waa inaad ishortaagtaa, waa inaad tidhaahdo Mahadow, qanaf qanafta meesha kala tag. Sufana waxaa weeye adag dib u soo noolayn. Caqabad bay ahaayeen, kansar laga gooyey Galmudug baa doonaysaa dib inaad ugu tallaasho, madaxweyne. Waa haddii muxuu ahatay waxa la sheegay sax yihiinoo ninka hubaynaya Sufa iyo Mahad Salaadba uu adiga yahay. Hadduusan adiga ahayna, waxaa weeye dagaalka nala soo gal oo Sufa iyo maxuu ahatay Mahad Salaadba ka soo horjeesataa oo diidaa oo tirahdo ma soconayso doorasho meeshaan. Haddii laga rabo maalinkaad adugu iclaamisay dhacaysaa. Wax ka weyn oo lagu samayn lahay miyaa jira? Waxaa weeye, madaxweyne, maamul dhisan inaad sii kordhisa maahay inaad dumiso. Waxaa weeye wax aad ka helaysaa huma jiraan. Saaxiibadaa inay dumiyaan aad ka abustana waxaa weye waxba kama helaysid. Waxaan leeyahay reer Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir, ilma adeerayaalow, maanta waxbaa dhisan. Annagu maamulka magac ahaanan ku jirnaa, dhulkeenna waa maqan yahay, laakiin haddii inta jirtaahu ay burburto, hadda waxaa weeye wax noo soo kordhaa ma jiraan. Waxa qalbiga ku haynaa waxay tahay in yowmun min al ayaam nidaam rasmiya inta yimaado oo ay daacad ka tahay dagaalka argagixisada, dhulalka maqan oo dhan aan ku soo darno Galmudug oo aan horey usii soconno. 50% ama 60% maanta gacantaa lagu hayaa Galmudug. Waxaa weeye inta jirta aynu difaacno. Ugu dambaynna beesha Ceyr waxaan leeyahay, Cayr Maxamedow, barwaaqaad haysataan. Waxaa weeye maanta waad ka duwan tihiin maalintii caasimadda Galmudug loo soo raraayo Dhuusamareeb. Waxaa weeye dhaqaale fiican baa idin soo galay, reer Dhuusamareeb baa ku naaxay, annagaana raalli ka ah. Caasimaddii baad haysataan, ummado badan baa raboo doonaya, dad badan baa waxay qabaan Habargidir. Waxaa weeye maamulkan waa loo sadburiyey inay madaxweynihii qaadato, dekedii ayadu qaadato, Hobyo laga dhisayo, caasimaddii haysato. Waxaa weeye miisaan qalloocan weeyaa dad badan qabaa, laakiin annagu waxaan raalli ku nahay, weligeedna aan sheegi jirnay, madaxweynaha Galmudug inaad haysataan, caasimadiina haysataan, dekadiina haysataan, laakiin Galmudug ay noqoto maamul jira oo dhisan oo maamulada kale la tartama. Beesha Cayr waxaan leeyahay, Mahad Salaad waad og tihiin, isagoo madaxna waad soo aragteen, xildhibaanna wuu ahaa shalo, xildhibaanka reer ayaan loo ahaa, taliyihii nabad sugiddana waa kii noqday. Wax uu idinku soo kordhiyey miyaad ogtihiin? Wax uu idinku soo kordhiyey miyaad ogtihiin? Mase Cayr uu kala geeyey? Waxaa weeye Mahad Salaad iyo qabqabtiisa iyo sufadii laydinka siibee qodaxda ahayd, waxaa weeye dib dambe yaan la idinkugu khaldin. Haddaad u dheg raaricisaan Mahad Salaad iyo Sufa waxay wadaan, haddaad tihiin Cayr Maxamed, waxaa weeye caasimadiina la commenti garay doonaa. Beelaha Soomaalida wax kule meeshaas. Waxaa weeye haddii nimankii gogosha ahaaye dowladdu muxuu ahaytay iyagu saldhigga u ahaa ay fawdo iyo qaylo bilaaban, beelaha kale waxaa u furan dhahaan caasimadda meeshaan loo kaga raro, ma doonayno, ma rabno. Barwaaqada aad ku jirtaan rabnaa inay idinsii kororto. Waxaa weeye meesha maamul baa ka jira, madaxweyne uu leeyahay, Axmed Cabdikaariyaa la yidhahdaa, wax uu idinka hadliyey ma jiraan. Mahad Salaad iyo madaxweyne Qoorqoor markay noqoto iyo muxuu ahaytay Sufa, Mahad iyo Sufa oo isla socday, Qoorqoor markay noqoto, waa inaad Qoorqoor taageertaa. Doorasho maalinka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqo ayaa halkaas laga qabanaya, sababtoo ah siyaasadda maamulka waxay tahay inuusan federaalka khilaafin. Bal wanaaggan ka warrama. Mahad Salaadna doorasho hadduu rabo ugu dambayn, ile waa muwaadin Soomaali, afkuba ha u dubnaadee, Xasan Sheekh Maxamuud ha ka soo dhameeyo, ha yidhaaho maamulka Galmudug fasax doorashadiisa si doorasho caadiya loo galo. Laakiin inuu meeshaan ciidan iyo jabhad iyo mooryaan ka abuuree maamulka ku dumiyo lagama yeelayo. Maanta qof ka aqbalaysa ma jirto, totalina ma mudna inuu hogaamiyo maxaa Galmudug, sababtoo ah waxaa weeye siifi qurxon iyo wanaag uu ku hogaamiyo wax lagu ogyaho hore ayaan jirin. Waxaa weeye marka indhaha bikac kala siiya Habargii guud ahaan, gaar ahaana waxaa weeye beesha Cayr. Waxaan leeyahay indhaha la kala furo, meeshaas barwaaqada ka jirta ha lagu xamdiyo. Lain shakartum laaziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah subxana watacala sidaas yiri: barwaaqada aad haysataan haddaad ku shukrisaanna waan idin ziyaadin, haddaad ku kufrisaanna cadaabkaygu waan daran yahay. Cadaabkayaan la raadsan ee waxaan leeyahay shukriga hala badsado oo Galmudug waxaa weeye dowladdeeda hala garab istaago. Sufa iyo maxuu ahatay Mahad Maxamed Salaadna waxa ay wadaan kib iska dhaha. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.